8 saac 37 daqiiqo ayaa qof dumar ee soo wacaa. Mar walba waan yaabaa. Waxay igu tiraahdaa, "I caawi fadlan." Markaas waxaan ku idhahdaa, "Xaggee joogta? Xaggeese kaa caawiya?" Telefoonka waa liigu dumiya. Habeenka kale haddana 8 saac 37 daqiiqo ayaa laysoo wacaa. Waan iska diyaa, waan iska diyaa, haddana telefoonka waan ka seexan waaya. Marka dambe waxaa laigu yidhaahdaa, "I caawi fadlan." "Xaggeen kugu caawiyaa ay joogtaa? Meesha aa ka baqdid mar walba ayaan joogaa, ee fadlan i caawi," qof dumara ayaa igu dhahay. Soo dhawada Kheyre, waxaan ka hadlaynaa arrintan sheekooyinka. Hadda ka hor waxaa jirtay wiil dhalinyaro ah oo markaasi aad u yar ayaa waxaa dhalay qoys sabool ah. Qoyskaasi saboolka ah waxay u waayeen wiilkaasi dhaqaale ayay u waayeen. Waxbarasho u baahan yahay, nolol u baahan yahay, kobcina u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Waxay marka ku fikireen hooyadii aabihii inay adeerka u geeyaan oo ah nin dhaqaale haysta, magaalo weynna degan, inay markaas u geeyaan. Ayaguna meel tuulo ayay deganayeen. Sidaa daraaddeed waxay go'aan ku gaareen inay markaas isla garteen in ninkaas ay ku wareejiyaan wiilkaas dhalinyarada ah isagoo da' yar, inay ku wareejiyaan adeerkiis. Adeerkiina markii loo geeyey nin lacag haysto, dhaqaale haysto ahaa, waxa walwal kama uusan qabin, ilmihiisa ayuu ka mid noqday, si wanaagsan ayuuna u koriyey. Wiilkii marka uu soo koray, asaga 10 jir ama 8 jir meelahaas inta u dhexaysa loo geeyey ayuu soo koray. Wiilkii muddo 10 sano ah kadib wuxuu noqday nin qaan gaaray, dugsiga sare dhigta, heer jaamacad gaaray, meel wanaagsan oo wax maraya. Waxaa marka dhacday intuusan jaamacadda gaarin inay gabar isbarteen, iskuulka isku barteen. Gabadhaasi waa gabar markaasi da'yareed, asagana markaasi 3 sano in ka badan ayay wada socdeen gabadhaasi aad iyo aad. Heer waxay isgaareen jaceylkooda iyo isfahankooda in gabadha guriga oo si caadi u tago, oona waxba walwala uusan ka qabin, gabadhana oo si toos gurigooda u tago, ciddii ay ku ogaadaan, dariskii ay ku ogaadaan, wax dhibaata uusan jirin, caadi la isku fahmo. Marka haasaawahaasi aad ayay markaas suuq u galay, xitaa xaafadihii ayaa laga ogaaday, iskuulkii ayaa laga ogaaday inay labada qof saaxiiba yihiin. Arrintaas markay dhacday oo arrinta meel wanaagsan marayso, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in gabadhii la waayo. Gabadhii marka la waayey waxaa la yidhi gabadhii way tahriibtay, meel laguma sheego, wiilkiina wuu joogaa. Dadkii magaalada dhan waxay dhaheen gabadhii haddii la waayo sheekadu waa fududahay, ninkan ayaa gabadha og meesha jirto, sababtoo ninka ugu dhow saaxiibka la ahaa ee la socday waa ninkan. Ninkii markuu yaaba asna gabadhii wuu waayey, meel ay ka baxday jaani cirib gabadhii wuu waayey. Wuxuu yidhaahday gabadhii aniga shaqo kuma lihi. Reerkiyaa weydiiyeen, dadkaa isugu yimaaday, saaxiibadiyaa mar walba waxay leeyihin, war gabadha xaggee geysay? Gabadha aday kugu dambeysay, adaa saaxiib la ahaa, war gabadhii aaway? Ma jirto. Wiilka wuu yaaba, war aniga gabadha xaggeen geenaya? Gabadha anigaaba yaabana weysan. Marka arrintii markay magaalada la dhex maray oo gabadhina la wacyahay, la weysan yahay, isbuuc gaartay, isbuuc labaad gaartay, wiilka gabadha ciddeeda u tegey, hooyadii u tegey, wuxuu yidhahda, hooy, aniga iyo aamin, kurbada aa qabtay mid ka badan anigaa qabo. Haye, gabadhiina aniga gacanteeda kuma maqna, anigaa la yaaban oo habeenii maalin seexala, meesha wax jirta walaashayna ma karanayo. Marka xumaanna igama ahayn, waxa idinka idinkugu talagalayna ma aha, anigana waa sidaa idinkaga maqan tahay, idinkaga maqan tahay, aan idinkaga maqanahay. Maalin markuu joogo maalinta kale oo u tagaa maamadii madaxa u soo weynaya oo yidhahda, hooyo, aniga shaqo kuma leh arrintan. Markii dambe gabadha maamadii waxaa waaye meesha waxaa ka soo wareegtay isbuuc, isbuuc labaad, mid saddexaad, mid afraad, sanaday gaartay. Wiilkii jaamacadu isku galay, maskaxdiisa ma joogto. Wax badan gabadhi wuu raadiyey. Markii dambe oo su'aalaadkii la isweydiiyo gabadhii inay luntay iyo inay meel u raaca loo raaca la waayey, ayaa ugu dambeyntii gabadhii dadku waxaa umalaysaa inay sabreen. Sababta Soomaalidu sanadka u horreeya, bilaha u horreeya ayay qofka hadal hayaan, kadibna waa la hadalkii waa la waayaa. Muddo markii la joogay oo arrintii laga sabray, ninkana iska qancay oo arrintii uu ilaabay, laakiin gabadhii qalbigiisa aysan ka bixin, ayaa waxaa la yidhaahday gabadhii ma tahriibtay iyo su'aalaadkii wixii lagu daalay meel loo waday la garan waayey. Ninkan habeenkii aa la soo waca marka dambe, 3 sano maray ka soo wareegtay oo jaamacad ninkan oo maxaa la yidhahdaa oo dhiganayo, gabadhiina laga sabray, asagana candhuuftiis dib u laqay, reerkiina ay quusteen, ayaa habeen habeenada ka mid ah 8 saac 37 daqiiqo ayaa telefoon uusan garanayn aa u soo dhacay. Telefoonka marka u soo dhacay wuu isgediyey, markuu isgediyey wuu joogsan waayey telefoonka, mar kale ayuu ku soo dhacay. Markuu ku soo dhacay wuxuu yidhaahday markii dambe waa ka seexan waaye, waan qabtay, halow. Markaasa halow, yaa waaye? Walaal i caawi, walaal i caawi, cod aad daciif u ah, qof dumar i leeyahay, walaal i caawi. Markaas waxaan ku yidhi, walaal aan ku caawiye, xaggaan kaa caawiyaa? Maanigaas kuu jeeda? Walaal i caawi, walaal i caawi. Telefoonka waa lagu jiro, waa lagu jiro dhahay.
Maalintii dhan waxaa waaye maskaxdeeda ma joogo. Walaal caawi qofkan dhahay ee waqtigaas kusoo wacaya muxuu yahay? Xaggaad u raacdaa qofkan? Su'aalaadkii ugu batay, wixii ugu meeraystay. Habeen kaleeto waxaa waaye haddana 3 saac, 8 saac iyo 37 daqiiqo, haddana waa kana telefoonka dhararac, waa kana 8 saac habeennimo ay waxaa la yidhahdo, "Walaal, walaal, i caawi walaal, waa qof soo hebel matiid, i caawi." Magaceygana waa sheegaysaa qofka, cod hoosoo daciifan waxay leedahay, "Walaal, i caawi." "Xaggan kugu caawiyaa? Meeshaad adigu ka baqdid ayaan joogaaye, ii imow. Meesha adigu ka baqdid ayaan joogaa, ii imow." Marka dambe, "Meeshaan ka baqa waa xaggee? Xaggees ku sugan tahay?" Dam telefoonka. Telefoonka wac, ma shaqeynayo, telefoon la heli kara ma, telefoonkan ma jira laleeyahay. Wiilka wuu yaabo, telefoonkan ma jira laleeyahay oo haddana i caawi laleeyahay, muxuu yahay? Wiilkii marka wuu fikiray, iskuulkii aaday, maalintii wuu wareeray, wax oo waxbuu fahmi waayey. Meeshaan i caawi. Marka dambe maskaxdiisu ka shaqaysiiyey, wuxuu yidhi, "Xaggee ka baqdaa? Maalinba meesha aad ka baqdo oo aad adigu nacabtaa waa xaggee?" Guri jajabanoo meeshaan ninka ka baqaa. Gurigaas jajabana dhallinyaraa ku ciyaarto oo kubadda iskaga ciyaarto maalintii, habeenkina waa iska cidlo. Marka wuxuu yidhahda, "Niyo, aniga gurigan ayaan ka baqaa, meel kale aan ka baqo ma jirto. Gurigan, haa, gurigan maadaama aan ka baqo, waa ina gurigan marka aan tagaa oo aan soo ogaadaa qofkan isoo wacay." Waaya, gurigana meel mugdi ku yaallaa, sababtoo koronto ma lahan. Waa guri, maxaa la yidhahdaa, meel cidlaa ku yaallo oo xoogaa magaaladan uu ku yaallaa, laakiin waa guri jaban oo iska jaban oo wareegsan, dhexdiisana kubad lagu ciyaaro waay. Arrintii waa iga wareertoo dheh bis. Habeenkaas marka habeenkii kale waa laysoo wacay. Habeenkii marka isoo wacday, waayahay, waan ku caawin doonaan ku yiri, meeshaan ka baqana anaa raadin doona. Habeenkii kaleeto waxaa sameeyey dhahay, 4 saacna imaw ay tiri, 4 saac igu imaw, maxaa la yidhahdaa, meesha aan ka baqdo. Ninkan marka maadaama uu fahmay meesha ka baqo inay tahay gurigaasi jaban, arrintii maskaxdiina uu ka shaqaysiiyey, asagana aad uga baqo gurigan, wuxuu yidhi habeenkii waa bax 4 saac. 4 saac markii la gaaray oo gurigii jajabna asagoo ag taagan, mobilkina toosh daartay maadaama meesha mugdi tahay, yaa waxaa soo maray wiil adeerkiis oo dukaanle ah oo taajir ah, wiil dukaanka kala shaqeeyo ayaa markaasi soo maray. Markaas wuxuu ku yiri, "Walaalo, maxaa kugu dhacay meeshaan habeenkan 4 saac? Maxaa guri meeshaan jajabka usii gelaysaa?" Markaasuu yidhi, "Waxbaan iskaga soo hilmaamay." Leen wax nin wax sheegi kara maaha, waa nin lasoo wacayo, telefoon loo soo diray, waxbaa iskaga soo hilmaantaa, waa iska gudbay bes. Markii dambe wuxuu yidhaahday, wuu baxay adeerkii oo sii tagay oo ninka hebel aha aawe? Ninka hebel aha haa ma joogo. Horta sheekada waa soo kala dhaafay. Habeenkii asagoo walwalsan ayuu gurigii tagay. Adeerkii marka loo sheegay, xogta loo sheegay, ninkii baryahan ma toosna, habeenkii banaanku fiisan jiray, laba habeen banaanka ma imaan. Su-aaladuu weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma dhicin," aan dhah guriga intuu joogay. Marka adeerkii wuu shakiyey, cunuga maxaa ku dhacoysay? Hadalkaas asagoo adeerkii maskaxda ku hayo ayaa haddana ninkan soo maray. Wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa gurigii jajabnaayoo sii galay oo, maxaa la yidhahdaa, halkaas ku yaalay ayuu sii galay iyadoo 4 saac tahay. Markaasoo adeerkaa soo wacay telefoonka dhag. Markuu soo wacay oo qofkiina gurigiina gurigii jajabnaana iridi oo kasii galay ayaa telefoonka soo dhacay. Markaasuu yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Adeer, waxba iguma dhicin." "Guriga jajabnoo sii galaysa maxay tahay saacadan la sheegaya?" Markaasuu yidhi, "Adeer, waxba mahee, guriga waxbaan iskaga soo, meesha waxbaa iskaga soo ilaabay, wixii aan kasoo qaadanaya maahan, wax dhiba ma jiraan." Waayahay, meesha iskaga soo tago igu yiri bes. Gabadhii marka telefoonkii intuu marka uu dhacay meeshii wuu fiiriyey, tooshka uu ku ifiyey, intuu fiiriyey, intuu fiiriyey, waxba male. Markuu fiiriyey ayaa meel waxaa waaye iftiin yar ka baxay. Markaasaa iftiinka arko yiri, waa isku naxay, wadnaha i weynaaday, waa igu soo dhacay. Markuu igu soo dhacay waxaan iftiinka arko qalbiga waxaan dhahay, "Iftiinkan muxuu yahay sidii tooshkaada camal u ifaya?" Markaasaa meesha iftiinka laga hadlo yiri, "Walaali caawi, walaali caawi, soo hebel matid, i caawi." Markaas waxaan ku iri yiri, "Hadee maxaan kugu caawiyaa? Maxaase adiga maxaa tahay?" Markaas waxay tiri, "Qof kusoo wacay soo adeerkaa maahay?" "Haa, waa adeerkay." Waxay ugu tirahdaa, "Aniga qofka i caawi aan ku leeyahay, waxaan aniga waxaan dhahay," tiri, "ruuxaan. Ruuxaan se u caawiyaa? Ruuxaan anigu ma baar karee, ma ruuxaan caawi karaa?" Markaas waxay tiri, "Gabadhii aad jecleed, gabadhii aad jecleed oo 3da sano eed is jecleedeen ee 3da sanana la weysan yahay, ruuxaanteedii aan ah." "Haye, gabadhii aawa marka?" "Gabadhaas waa la dilay, adeerka ayaa dilay." Naxdin iyo yaab. Markaas waxaan ku iri, "War adeerkay gabadhaas ma diline, gabadhaasna ma arkine, sidee wax ku wadaa?" Markaasuu tiri, "Maya, gabadhaas 3 sano ka hor ayaa adeerkaa dilay. Haye, maadaama adeerkaa oo dilay, ina aniga i caawiso ayaa kuu fiican, si aniga caddeynta iyo xogteeda loo helo. Ruuxaantii gabadha maadaama aan ahay, inay caawisaa loo baahan yahay, si aan xogteeda iyo, maxaa la yidhaha, cadaalad aan u helo. Haddii aad i caawi weysana, adigana adeerkaa ku dili doono, halkaana lagu soo aasi doonaa."
Markaasaa wuxuu ku dhaho yidhi, haddee adiga sideen kugu aaminaa? Ani adeerkay nin wanaagsan waaye, weligiis dhibaato iima geysanin. Gabadha maxaa la yidhahdaa saaxiibteeda sababta u dilay maxay tahay? Dhibaatadaas maxaa keenay? Su-aalaad kale isweydiinayo waaye. Adiguse maadaama aad ruuxaan tahay, sidaan aniga kugu caawin karaa? Waxay tiraahdaa, haddaa warkayga been u malaynaysa, gabadha godkaasay ku duugan tahay. Meesha qolqololay ahaan jirin guri jajaban maadaama uu yahay, meesha qolka saddexaad ayay gabadha ku duugan tahay. Haddaa beenteed u malaysa, intaa qodid waxaad samaysaa ogow oo maxaa la yidhahdaa lafaheeda halkaas ka fiiri. Markaas ayaad ogaan doontaa jawaabna markaasaan aan bixin doonaay. Markaas waa naxay, waxa waaye waagiyaa igu baryey, meelaan ka baxo aan waayey. Waxaan dhahay waayahay, waan usoo diyaar garoobaa inaan halkaas qodo, waqti kaleaan imaana. Waaya meeshii marka waa baxnuu yiri, waan iska baxay, xaafaddii aan tegey. Wiilka qolka ila degan saaxiibkii igu dhowna ah ayaan u sheegay. Waxaan ku yidhi, waxaa igu dhacday dhib weyn oo la yaab leh. Ma xasuustaa gabadha hadda ka hor maxaa la yidhi la weyn jiray? Haa, gabadha hadda ka hor la weyn jiray, gurigii jajabnaa ee kubadda ay ilmaha ku ciyaaraan ayay ku aasan tahay, adeerkay ayaana dilay. Wiilku wuu aamini waayey. Markaasuu wuxuu yidhi, war maalinta adiga waxaas yaa kuu sheegay? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaasaa lii sheegay kowdhe, sidaasaana igu dhacday, intaasoo habeenna waa laysoo wacay, mana seexanin, caawana waa laysoo wici doonaa, aan soo jeedno. Markaasaa habeenka dhan sheekaan ku jirnaa uu yidhi, meesha hadalaa ka yaray qolkoodii. Marka dambe wiil soo baxay yidhi, war maa seexatiin caawa, sheekadiina iyo buuqiina baxaya, ilaan arrintii noo socotay iyo sheekadii noo socotay. Marka dambe aniga wiilka waxaan go'aan ku gaarnoo yidhi inaan baxno oon godka qodno. Wiilkan wuu ila yaaban yidhi, war waxaan naxdin iyo rafaadka iyo dhibaatada maxaa noo gelisay annaga, maxaa dhibkan dhex geliyey, ma waxaan iska dayno? Mayuu yidhi, walaal, waxaan waa inaan ka sal gaarnaa. Haddii waxaa yidhi adiga aad soo saari weysana oo cadaalad u raadi weysa, gabadhan caawi weysane, adigana beri adeerkaa ku dilay, halkaana lagu aasi doonaa, sidaasaa liileeyahay. Wiilkii asagoo xushmeynaya baxay, laba badilaa soo gadan oo cusub. Meeshii aan tagnay, meeshii markaan tagno qodno, waxaas dhawr meeshan habeen lama qodi kare, maalin aan qodno. Horta habeenkii intaan joogno sheekadii ay noo socotay iyo wixii aana seexanay, 8 saac 37 daqiiqa lasoo wiciyo. Markaasuu yidhi, walaal i caawi, meeshii maada imaanin, imaadan caawinin, godkii maada qodin. Waaya wiilku markaasuu xaqiiqsaday in la hadlayo markuu arkay cod dumarna oo maqlay. Markaasuu yidhi, nin waxaa sheegaysa waa rune, sidaan yeelnaa bis waa meesha aan qodno waay. Galabkii markaan tagno meesha qodnay oo laba badil intaan qaadanay oo meesha nagu adkaatay ayaa meel yar noo jilcday, meel yaraa jilcday. Meeshaas jilcday marka aan qodid ku bilownay, annagoo qodidii wadna oo meeshii rabnaa halkaan idin jilcane, bal qoda waxaa la sheegaya ka daba taga dhehayno. Ilmihii waxaa la yidhahdaa kubadda ciyaari jira waa kuwana, waxaan sameynaa garan weyn. Ilmihii hadday arkaan ama meeshaan la qodo ama wixii ay fashilmaan, bahasha fashilay waayo kobtay maaragta ka dhacayso, waana isla ogaana. Daaqadihii jajabnaa labada badil ka duulnay, aan ka tuurnay, annagana daaqadii aan ka boodnay, labadeena daaqadii aan ka boodnay. Markaa daaqad ka boodnay, waxaan dhahnay, niyow xaaladdu way adag tahay, meeshaas haddii ilmahaas arkaan waxa meeshaan laga qodayo maxay tahay, intay dhahan qodaan meydkiina ay ku arkaan, anagana la ogaada halisan ku jirnaa, xaaladdu waa nagu adag tahay, maxaan samaynaa? Waan dhuudhuumanoo yiri, badiladii meelaan dhiganay, waan baxnay, xaafaddii aan tagnay. Habeenkii marka waa la sheekaysan jira adeerka, aniga, dadka xaafadda. Fiidkii inta la isku soo baxaa meesha waxaa la imaan jiro yiri guriga iridiisa darjiinka oo darjiinada la isaga sheekaystaa. Marka habeen horena meesha ma tegin oo yiri, xalayna ma tegin, caawana ma tegin. Adeerkii marka wuxuu yiri, aawo ninkii hebelaa, maxaa ku dhacay? Ninkii amaya guduhu ku jiraa. Adeer kaali, maxaa kugu dhacay? Halkan nagula fiidsan jirtay, maxaa dhacay? Markaas wuxuu yiri, adeer, cashar diyaarisaan ku jira habeenadan, haddana weli cashirka u yaalaa. Markaan cashar diyaarinayo xaaladii ugu adag tahay, sheekay kaftan ma geli kara adeerow, ma ay fasaxdeen? Markaasuu yiri, ma cashara ku mashquulsan tahay? Haa. Adeerkan wuu shakisan yahayo, gurigii jajabnaay ayuu ninkii sii galaya. Markii la yidhi 4 saac habeen, adeerka shakiyaa ku dhashay. Ninkan marka inuu dabagal ku sameeyo rabaa oo waxaa soo ogaado oo waxaan waxay yihiin ogaado ayuu rabaa adeerka. Marka wuxuu yidhahday, cashar miyaa diyaarinaysa? Haa. Wax dhibaataa ma lahan, casharkaada iska diyaarso, waana ku fasaxnay. Marka adeerka waxaa waxna ma sheegi karo, wixii wax inay jiraan, wax un ay jiraanna wuu dareemay. Marka dambe waxaa waaye annagoo guriga wax isugu tagno yidhi, aniga wiilkii, annagoo ka walwalayna in maxaa la yidhahdaa ilmihii ku ciyaaraya meesha kubadda inay godka arkaan ama inay qodaan, taasoo annaga noo ah naxdinta noogu weyn oo markaas hadhow aan ku fashilmi karno, kadibna nala dhihi karo meeshaan idinkaa qodeen.
Wiilashanna waa idin arkeen, ama meeshan meedaa laga helay, ama wixii ay naga fashilmaan, processka annaga aan rabnona meesha uu ka baxo. Sidaas annagoo ka baqayno ayaa habeenkii dhan walwal ku seexanay. Walwalka markaan ku seexanay, maxaan is dhahnay, saan waxba xal idima noqotee, bal iska adkaysta idinka, bal afkeena wax laga maqlin, maadaama aad daaqad ka boodeen, qof idin sheegi karta maantana wejigiina aysan jirin. Markay dhalinyarada soo galeen, soo buuqeen, aad baxdeen, ugu yaran godkay arkayaan. Godka markay arkaan ee meydka lasoo qodana, in meesha meyd ku duugnaa, xogta markaas way soo baxaysaa. Meydkan qofku yahana waa la ogaan doonaa. Kolba waxaa waye adduunyada waa horumartay, DNA la qaadi doonaa, sidaasaana lagu ogaan doonaa haddaa lacala fashilantaan. Haddii laakiin aad fashilmi weysaan oo sidiina xaaladdu idin ahaato, waxaa waaye isbeddelaa imaan doono. Wixii laidin sheegayena halkaas ayay kasoo baxeen, wixii kula hadlayay jinka ahaa ee ruuxaanta ahaana halkaas ayay markaas warbixinta kaa siin doonaan. Waxa ugu muhiimsana markaas la dhahaya caawi loo dhahayana ee gabadhu dheysana waa in la ogaado arrintan. Ugu dambeyntii sheekada halkaas ayay qaybta koowaad noo joogi doontaa. Qaybta kalena habeen dambe ayaan isugu imaan doonaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergaraya.